Run ahaantii howlo qaran baa lagu jiraa, dadka howluhu way ku fara badan yihiin, laakiin kelmaddii aan ku imi ba ahayd inay hablo u badan yihiin jaamacadda qalinjabinteeda markii lay keenay invitationkooda. Aad iyo aadna waxaan ugu salaamayaa inay jaamacadda kaalmihii ugu horreeyey habluhu ay ku jiraan oo iyagu ay hogaaminayaan, oo ay jiraan qaar carruur loo hooyooyina oo fakalo kala gaara ka qalinjabiyey. Run ahaantii waxaan leeyahay rag iyo dumarba, dhallinyarada waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad ogtihiinoo jaamacad waddankeenna maanta dhallinyaro aad iyo aad u fara badan ayaa ka qalin jabinaysa. Jaamacad walba maanta, sidii qoladii ugu horreysay ay sheegeen, haweenbaa u badan dadka soo baxaya. In badan ayaan isku canaananayna maaragtay hablaha iskuullada ee la isku garab taagaya jaamacadahaba si ay nabada qayrkooda ee gayaankooda amba ay u dhexeen amba ay u dhixi doonaan ay isaga celiyaan. Sababtaasina waxa weeyaan tahay maanta habluhu meel fiican ay u marayaan in la dhiirigeliyo. Run ahaantii marka jaamacad la joogo ee xaflad laga qalin jabinayo, dhallinyaradu faraxsan tahay, ee inan waliya inan waliba wixii ugu qaalisanaa hooyadoodii aabahood si kasta ha u keenaane faamligooda ay ugu soo xidhaan, ma jecli inaan dhagaa ka wasakheeyo oo aan siyaasad dad ku dul xagxagto. Laakiin waxaa maanta kelmadda idiin taalaayo quri waa in laydin habaleeyo oo laydinka farxiyo oo sidii kooxdii halkan oo kale laydin ciyaaro oo aad dareentaan maalin maalinta ka duwan inay tahay. Taana asxaabta mucaaridka waxaan ku odhan lahaa, sidaad ogtihiin asxaabta mucaaridkii meel kastoo ay yimaadaan waxbay xagxaganayaan, tala kale ma hayaan. Markaa waxaan idinka raaligelinaya dushiina maalin walba wax lagu xagxaganayo. Waxaanay ku fiican tahay dee mucaaridku shaqo kale ma hayaan inay dowladda xagxagtaan uun mooyaane, dee inay meelahooda iyo goobahooda ka xagxagtaan baa wanaagsan. Anugu sidii mucaaridka idin odhan maayo waxba laydinma hayee, qarankiinnii oo madax bannaan ku soo dhawaadayaan idin leeyahay. Maanta wixii aad barateen oon oday iyo islaan iyo xildhibaantoona idinka wastaynayna, shaqo qaran baanu idin haynaa. 4000 oo qof baa la qaadanaya sanadka cusuba, ku soo dhawaadaanu idin leenahay. Waxa weeyaan sidaad ogtihiinba imika wasaaradaha had iyo goor shaqa kama furna oo tamareerigii waxaa madaxweynuhu jaangooyey. Sababta loo jaangooyeyna waxa weeyaan, waad ogtihiinoo bil'aadanka cadaalad laga heli maayo ilaa anigaygaana ha ahaatee, laakiin madaxweynaha qaranku wuxuu miciinsaday inaad shaqo qaran ku soo baxdaan si aan cidina idiin wastaynin. Waxaan jecelahay inaad bisha dambe imtixaanka la qaadayo arday badan oo jaamacaddan ka qalin jabisay inaan ku arki doono insha Allah. Maanta meel fiican baad maraysaan, qarankiinniyo xore baad joogtaan, ciidamadiinni baa idin ilaalinaya, amnigiinnii baa caynkana, quruxdan iyo sharaftan baad joogtaan. Waxaan idin leeyahay qarankiina ku soo dhowaada. Wixii idinka hor yimaadoo kastana waan idinka caawin doonaa haddaan nahay mas'uuliyiintii qaranka. Mar haddii imtixaankii laydinka dhigay midaan maxaa la dhahaaye cidina aanay kaa wasteynad caaqiliyo odaytoona aanad kaxaysanaynin, qarankiina ku soo dhowaada, u dagaalama baan idin leeyahay, difaaca baan idin leeyahay, niyaddiina iyo quluubtiinana wax wanaagsan u sheega. Inkastoo aynu nahay qaran yar oo aan maanta adduunka aan ictiraaf ka haysanin, haddana waxaynu ku dadaalanaa inay dhallinyaradeennu shaqo ay wada helaan. Maalinba meel bay maraysaa, laakiin halkay maanta maraysaa ugu wanaagsan, nasiibkiinnuna u wanaagsan, quruxdiinoo quraa nagu filan, karaamadiinna iyo dirayska xidhantiin baa nagu filan. Jaamacadaha ka soo baxdeen iyo macallimiinta idin hogaaminaysaa iyo magacyadoodaa nagu filan, waayo waxaan shalay may jirin. Anigu waxaan garanayaa habeenkii ugu horreysay Hargeysa laydhbidh ka baxayaan arko, anoo baryahaa soo gelin dhowr iyo sagaashankii ayuun baan habeen dhan isa soo raacnay annagoo ka nimi xagga ay xaafadda Axmed Dhagax. Markaanu saldhigga weyn maraynaanu aragnay dhowr birood oo taranteer ah oo laydh ka baxayo. Dabeedna waanu yaabno, waanu istaagnay, naa magaaladii goormaa laydhka laga taagay baanu. Idinkuna maanta iyadoo wada iftiimaysa, wada internayda ayaad wax ku barateen oo alxamdulilah dadku waayo kala bedelan ayay soo mareen. Marka ay qalbiga idinka jabinin, qof idinla waxba ma jiraan. Somaliland way jirtaa. Maanta waxaana la rajaynayaa insha Allahu in caalamka laga ictiraafo ayaynu Ilaahay ka barayna. Bari iyo galbeed meel aanay gaadhin ma jirto. Anigu waxaan tegey Maydhiyo Xiis baan tegey, Ceerigaa baan tegey, Laascaanood baan tegey, meel aanay ciidanka qaranku safu taagnayn maan arag. Wax balaayo oo maanta ka jira qof ajashiisu dhammaato qof lagu sallida mooyaane cidaad ka baqanaysaa ma jirto. Qarankaa ballaadhan ee intaad dhallinyarada haydeen waddankaad ku wada dhalateene loo tabcay kuwii horreeyeyna dhiiggiina ay dhiiggooda ay u daadiyaan inaad maanta quruxdan yeelataan ayaan idinku soo dhammaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Meel fiican baad maraysaa, ha niyad jabina.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil.
Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.